Baabun jaamicun, baab kulminaya abwaab kala duwan iyo acmaal kala duwan ama noocyaal kala duwan ayaynu halkan ka gelaynaa. Baabu taxiyati almasjid. Can Abi Qataadata Alxaaris bni Ribciyin Alansaariyi radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa dakhala axadukum almasjida, hadduu soo galo midkiin masjidka, falaa yajlis, yaanu fadhiisanin, xataa yusalliya rakcatayni, ilaa uu tukado laba ragcadood uu tukado yaanu fadhiisan. Xadiisku waa Bukhaari iyo Muslim. Waxaanuu tilmaamayaa taxiyatulmasjid in lala yimaado. Mar walbana taxiyatulmasjidka waa lala imanayaa, hadday tahay awqaaddii nahyiga iyo haddaynay ahayn, mar layba waa lala imanaya. Hadday tahay khudbaddii jumcada inuu khatiibku khudbadaynayo iyo hadday tahay inaanu khudbadaynayn, mar walba waa lala imanaya. Labada ragcadood ee taxiyatulmasjidka ah hadduu sunno kale waafaqo, sunnaha kale waa ka kaafinaya taxiyatulmasjidkii. Labadaba hadduu u niyeeyana falahu maa nawaa, wuxuu niyeeyuu leeyahay, ajarkii waa helaya, taxiyatulmasjidkana waa helaya. Waxay kaloo culammadu yidhaahdeen salaad kastoo laba ragcadood gaadha ama ka badan taxiyatulmasjidkii waa ka kaafinaysa, oo isagoo markaa salaad kale la yimi ma odhanaayo hadhow intuu kaco taxiyatulmasjid baan la imanaya, waayo laba ragcadoodoo kastoo la tukado ama wax ka badanoo la tukadaa maqaamkii taxiyatulmasjidka waa degaysaa. Adilada diidaysa awqaadda nahyiga in la tukado naafilo iyo sunne mutlaqa la tukado ama sunne la tukado waa laga reebayaa sunnayaashii dawaatul asbaabka ahayd ee sababaha lahayd oo taxiyatulmasjid ka mid tahay. Marka wakhtigaa waa la tukan karaa, dhibina kuma sugna. Jamaahiirta culammadu waxay qabaan taxiyatulmasjidku waa sunna mu'akkada, laakiin daa'ifo yar oo culammada ka mida oo daahiriyada qolada la yidhaahdo ayaa waxay yidhahdeen waa waajib in taxiyatulmasjid lala yimaado, laakiin qowlkoodu qawi ma aha, qowlkoodu qawi ma aha. Sida arjaxa ah waa inay sunna mu'akkada tahay.